Horta diyaaradaha droniska waxa waaye diyaaradaha sawirada qaada. Qaar ka mid ah, ma wada hubo dhammaantood inay yihiin, laakiin laba ka mid ah droniskaas waa sax hoteelka yihiin, waxayna ahaayeen drones dowladdu clearances airportka Muqdisho ay ka soo degeen warqadihii.
Kulanti wacan wanaagsan idilahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Xaalka magaalada Muqdisho dhowaanahan waxa ay ahayd bandhig hub iyo xabad iyo rasaas iyo colaad, meelay u socoto iyo meelay ka socoto ummadda Soomaaliyeed ay ku wareereen. Balse waxaan rabaa inaan dul istaaga barnaamijka Hotel Elite iyo Cabdulaahi Nuur oo loo garan og yahay 30 jir 30 milyan haysto, xaalkiisa iyo meesha ay wax marayaan. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya Hotel Elite maanta waxa ay ka soo bandhigtay drones, hub tiro badan, sidii ay horeyba uga soo bandhigeen guriga Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, intoo badanba. Balse ugu dambeyn Cabdulaahi Nuur oo ka hadlay arrinkaasi dhab ahaansiyihiisa iyo been abuurkiisa ayaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaagay. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan ugu soo bira dawar inoo joogtana aad inu kugu mahadcelinayna. Barnaamijka Cabdulaahi Nuur ee loo garan og yahay 30 jir 30 milyan haysto, gurigiisii droniskii lagu soo bandhigay amaba hotelkiisii Elite ee magaalada Muqdisho ku yaalay ayuu ka hadlay. Waxa uu sheegay Hotel Elite droniskii lagu soo bandhigay qayb ka mid a inuu isaga leeyahay, ayna yihiin qaybaha sawir qaadayaasha. Sidoo kalena uu diiday in aysan jirin wax huba oo laga soo bandhigay gurigiisa, maadaama ay uu Macalin Mahdi horay u yiri hotelka waa uu sii furnaan doonaa, isagana waxa uu sheegay inuu hotelkaasi xirnaan doono. Barnaamijkiisa ayaynu fiirin doonaa, kadib ayaynu falanqayn doonaa.
Horta diyaaradaha droniska waxa waaye diyaaradaha sawirada qaada. Qaar ka mid ah, ma wada hubo dhammaantood inay yihiin, laakiin laba ka mid ah droniskaas waa sax hoteelka yihiin, waxayna ahaayeen drones dowladdu clearances airportka Muqdisho ay ka soo degeen warqadihii lagu oggolaaday oo lagu fasaxaan hayaa airportka Muqdisho ay ka soo degeen. Wax la moogyaha ma ahayn. Haddii dowladdu u baahan dadku isku wada mid ahayn oo aan la rabin oo aan laga wada shaqaynaynin colaad, oo in badan oo raba inay nabaddu hirgasho ay ku jireen. Sidaas daraaddeed aan ku dul qaadanay, waxba maanan muujin. Ugu dambeyn waxaana lagu wargeliyey markii aan dhahnay warsee wuxuu jiraa, maxaa jira, raggana waday ee nala socday ee wafdigeenna gelbinaya ama hormuudka u ahaa waxaa ka mid ahaa, sida aad la socoteen, bataliya ciidanka xoogga. Waxaa naloo sheegay in ciidanka nagu horgudban ay yihiin ciidan nabad sugida oo uun amaro kale la soo siiyey oo kii ka duwan. Sida xogta ay nagu soo gaarteen oo soo siiyey agaasimaha hay'adda nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad. Ugu dambeyn xiriiro kala duwan oo ay sameeyeen raggii nala socday oo annaga ballanta nala galay, waxaa hirgashay inaan soo gudubno oo aan soo gaarno meeshii aan u soconno aheeday guryaha uu madaxweyne Sheekh Shariif ka degan yahay magaalada Muqdisho guri ka mid ah. Qorshahaygu wuxuu ahaa inaan ku laabto degmada Cabdicasiis, gaar ahaan goobteedii ganacsiga, maadaama qorshahan uga soo baxay goobtaas oo ahaa in xabaddu istaagto uu hirgalay. Laakiin nasiib darro, waxaad la wada socotaan mar allaalaya markii aan goobta ka soo baxno ku naqashadeedu inay adkay dadka shacabkaaba aan loo ogolayn qofna. Dhammaan waa la xiray waddooyinkii geli lahaa degmada Cabdicasiis, gaar ahaan xeebta Liido. Sidaas sidoo kale waxaa la galay inta badan guryihii ku yiilay degmada Cabdicasiis oo uu ka mid yahay goobteydii ganacsiga ee Hotel Elite. Runtii waxay igu noqotay filan waa in ay dhici karto goob ganacsi oo aan ka mid noqonin goobihii ka qayb qaatay ama guryihii ay koreen ama ay ku jireen dadkii ka qayb qaatay dhacdooyinka dhacayay halkaas. Saan horuu sheegay, xogaalna aad u tihiin, ilaalada Hotel Elite xabadna ma ridin, agagaarkiisana kama dhicin, gudihiisana kama dhicin, qaybna kama ahayn. Aniguna qayb kama ahayn oo degmada Cabdicasiis ama gaar ahaan Elite waa goobteedii ganacsiga, horaan u joogi jiray. Inaan uun joogay xilligaas, joogitaankii aan joogi jiray wax ka duwanna uma aanaan joogin, qaybna kama ahayn iska horimaadyadii meesha ka jira. Laakiin nasiib darro, waxaa laigu soo wargeliyey oo shaqaale kooban iyo ilaaladii igu soo wargeliyeen in albaabka loo taagan yahay. Ilaaladii waxaan ku amray inayan muujin isdifaac iyo dagaal iyo toona.
Sow ma ahan ciidamada hortaagan ciidamadii qaranka ciidamo ka mid ah? Haahay igu dheheen. Mushkila ma jirtaan ku yidhi. Marka waxaan dareemayaa in amar qaldan la soo siiyey, albaabada u fura. Sidii gudaha ku galeen, hubkii ay wateen ilaaladuna waa ku wareejiyeen. Nasiib darro, muddo kadib waxaa lagula kacay gudaha hoteelka oo dad aan u arko inay sumcad dilayaan ciidamada ammaanka ay kula kaceen inay hantida teelay biliqaystaan, qaybo ka mid a hoteelka burbur u geystaan, sidoo kale ay kula hadlaan luqadan habbooneyn shaqaalihii koobnaa iyo ilaaladii amniga, oo ay ku jiraan weliba shaqaale ajaaniba oo ka shaqaynaya gudaha hoteelka, oo qaarkood loo geystay gacan qaad. Dadka qaara idaacadaha aan ka maqlayay, qolyahan idiin sheegaya taytalada wasiirada wateebka dukaanada dukaanlayaasha Cabdulaahi dagaalku qaybka ah. War aniga laba arrimoodba waxaan laba arrimoodba haddaan anigu dagaal qayb ka ah, miyaan dad ajaaniba goobay ku jiraan oo anigu aan mas'uuliyaddoodahay oo tira intaas la eg miyaan ogolaan lahaa inuu dagaal ku dul dhaco? Yani qofku si caadiho mandiqiya inuu fikiraa la rabaa. Marka la leeyahay dalka la duminaho oo dagaalaa ka socda, aniga iyo kuwa sida luqadda noocaas oo kale ku hadaaqaya, dalkan anaa ku maslaxad badan. Wax ka yeelo Ilahay abuurta lama arko, wax ka halaabaya ma jiraan. Dadka noocaas oo kale ah waa dad soo shaqo tegay kuna shaqaysta uun afkooda iyo adunku waxaad u taqaanaan u malaynaya commenti ku dhigle. Dadka social media ku shaqaysta waa uun oo dee wasiirro laga dhigay wa. Marka waa ka xumahay runtii, waxay ceeb ku tahay qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya dad noocaas oo kale ah inay taytalo intaas leeg u xambaaraan. Balse waxa hadda aan ka hadlayno waxaa ka wanaagsan, waxa ka weyn ama ka muhiimsan waxa naga halaabi kara ama haddii xaaladaha noocan oo kale lagu sii jiro ka halaabi kara. Maanta sidaad la socotaan waxay ahayd maalintii saddexaad ee ay ciidamada xoogga ku galay ee ay ku jiraan gudaha hoteelka. Maalin walba ama saacad walba waxaa la ii soo sheegayay oo la soo tabinayay in agab ama hanti hoteelku leeyahay laga bixinayo, hubna lagu daabulayo. Waxaan filayaa in idin ka mida maanta inay markhaati ka ahaayeen markii bigaabyada lagu keenayay hubka ee looga dejinayo hoteelka gudihiisa. Yacni wax qarsan ma ahayn. Xataa xalay iyo waa ka gaari waayeen intuu mugdigu jiree, malaha mase waa ku yaraaday, xoogaa lagu soo kordhiyey, ayadoo saxaafadda qaarkood markhaati u yihiin, sawirro laga soo qaaday, fiideo laga soo duubo goortii la dejinayo hubkaas. Dabcan hoteelka ilaalaa joogta oo waxaa yaalay hub loogu talagalay ilaalada oo ay ahayaan hay'adaha amniga. Qof aan aqoon ma jirto, dhammaantood waa imaan jireen, waana yaqaan aqoon buuxdayna ulahay. Ayagoo aqoon buuxda ulahay ka qaadeen ilaaladii hubkii ay haysteen. In badan oo kalena waa kusoo darsadeen, oo dee kan maanta aan idiin sheegay uu ka mid ugu dambeeyey. Xalay aan la socday, habeen hore aan la socday, maalin walba waa la iisoo sheegayay wax alaalaya wax la gelinaya. Ugu dambeyn ilaaladii iyaga la socotay intay maanta ka fureen hubkii ay haysteen ay dhaheen waan ugu yaryihiin, ku buuxiye. Danta laga leeyahay maxay tahay marka? In goob ganacsi oo aan wax haba yaraatee iska horimaada ka dhicin, oo aan wixii meesha ka dhacayay wax haba yaraatee luga ku lahayn, in yani waxaa lagu sameeyo ujeedka laga leeyahay.